Sheekh, qof baa dhintay, wuxuuna ka dhintay xaas. Xaaskii nin labaad ayaa guursaday. Saddexdooduba haddii Alla qadaro inay jannada wada galaan, xaaskaas yaa iska leh? Ma midkooda koowaad mise midkii u dambeeyey, mise waa la khiyaar gelinayaa oo waxaa la leeyahay sida aayaddu ay tahay wa fiiha maa tashtahiihi alanfus? Ninku se haddii uu la dardaarmo oo uu yidhaahdo haddaan hortaa dhinto ha guursanin si aad jannada xuuralcayn iigu noqoto, maxay noqonaysaa?
Kolley waxaa la hubaa uun saddexda nin isku qabsan maayaan insha allahu tacaala aakharo. Amaa keebay xaas u noqon doontaa waa laba masalo. Ninku xaaskiisa ma dhihi karaa gadaashay ha guursanin, iyo haweenaydu haddii rag badanay martay oo guursadeen ee aakharo koodee ayay xaas u noqon doontaa? Su-aashan dambe jawaabteedu waxa weeye, raggii guursaday ninkii u dambeeyey bay xaas u noqonaysaa. Axaadiis isxoojinaysaana arrintaa tilmaamaysa oo uu ka mid yahay xadiidka Maymuun ibni Mihraan, wuxuu leeyahay Mucaawiyat bni Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu waardaah radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu doonay Umu Dardaa, yacni Abudardaa xaaskiisii ayuu doonay. Markaasay diidday inay guursato, kuma guursanayay tiri. Oo maxaad ii guursan laadahay? Waxay tidhi samictu Abadardaa, ninkaygii Abudardaa baan maqlay bay tidhi isagoo leh rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ayuma imra'atin tuwafiya canha zawjuha fatasawajat bacdahu fahiya liaakhiri aswaajiha. Nebigaan maqlay buu yidhi bay tidhi, ninkaygii Abudardaa baa rasuulka iiga sheegay inuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, haweenaydii kasta oo guursata oo ninkeedii ka dhinto gadaashiina nin kala guursataa, nin labada nimanka iyagaa ka u dambeeyay aakhare iska leedahay. Markaasaa weliba waxay ugu dartay walastu uriidu biabi dardaa badalan, Abudardaana cidaan ku bedelanayo Mucaawiya uma jirto. Aakhare haddii loo socdo ninkaygii Abudarda ah kugu bedelan maayo, raalli ah way ku tiri. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, laba shaahid buu leeyahay oo mid ka mida ay ku imaan doonto qisadii su-aasha kale oo ah ninku xaaskiisa ma dhihi karaa gadaashay ha guursanay. Labada shaahid waxa weeye oo mawquufa, mid waxaa laga warinaya Asmaa binti Abi Bakar, Zubayr bnu Cawaan baa qabay, ninku adagna wuu ahaa. Aabbaheed bay u timid Abubakr Sidiiq, way u sheegato, way u dacwootay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abubakar, yaa bunayata isbirii, gabadhaydii ay sabir, yaa Zubayr u sabir, ad adaygiisa u sabir, maxaa yeelay fa ina almar'ata ida kaana laha zawjun saalix, haweenaydu hadday nin wanaagsan leedaho adduunka ku qabto, uma maata canha falam tusawij bacdahu, kadibna uu ka geeriyoodoo gadaashii aynan guursanin, jumica baynahumaa fi ljanna, jannadaa lagu kulminaya, way xaas ugu noqonaysaa. Irsaal baa ku jira, laakiin rijaalu hiqaat buu leeyahay Albani caleyh raxmatullah. Marka kaa waa mid. Ka labaadii waxa weye Xudayfa laga warinayaa oo wuxuu leeyahay xaaskiisii wuxuu ku yidhi, Xudayfata bnu Yaman waa saxaabi isaguna, xaaskiisii wuxuu ku yidhi in shi'ti an takunii zawjatii fi ljanna falaa tasawajii bacdii. Dhegayso buu ku yidhi, haddaad rabto inaad jannada xaas iigu noqoto gadaashay ha guursani buu ku yidhi. Maxaa yeelay fa ina almar'ata fi ljannati liaakhiri aswaajiha fi ljanna fi dunya, maxaa yeelay haweenaydu raggii ay guursatay ka ugu dambeeyey jannada iyo aakharo ay xaas ugu noqonaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi falidalika xarama allahu calaa aswaaji الnabiy sal alla alay slam an yankaxna bacdahu aw yankixna bacdahu. Saas daraaddeed baa Allah rasuulka xaasaskiisa wuxuu u diiday gadaashiisa inay guursadaan. Ya waxaa loo diiday nebiga xaasaskiisa in gadaashiisa la guursado? Leanna waa xaasaskiisii fi laakhira, taasuu leeyahy macnaha, liannahunna aswaajahu fi ljanna. Bayhaqi baa soo saaray, isagana cancanatu Abi Isxaaq baa ku jirta. Markii laysu geeyey axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa, way isxoojinaysaa, waxayna tilmaamaysaa haweenayda ninka u dambeeya aakharo ay kulmi doonaan oo ay xaas u noqon doontaa. Sidaasaa xoog badan. Ma dhihi karaa gadaashay ha guursanin?
Jawaabtu ahaa wuu la dardaarmi karaa, laakiin kuma ay qasbana. Waayahay intay tidhaahdo bay ka tashan kartaa. Laanna marba hadduu ka geeriyoodo sulto iyo awood kuma leh, soo maaha? Xaaskiisii ma aha, way madax bannaan tahay, way guursan kartaa. Hadday rabtona ninkeeday warkiisa yeeli kartaa, way iska sugi karaysaa, mushkila male, labadaba way u furan tahay. Xadiid kalea jiraa dhahaya oo mudan isagana inaan baraarujinno, oo dhahaya haweenayda haddii laga dhinto faliaxsani aswaajiha khuluqan, yacni raggii guursaday ninka ugu akhlaaq fiicnaa bay guursan doontaa. Xadiidkaasi waa daciif. Kaa dhahaya raggii guursaday ka ugu akhlaaq fiican bay aakhara nin u noqon doontaa, isagu waa daciif, sanadkiisu ma sugna, laakiin kaa hore oo ninka u dambeeya dhahaya kaasaa sugan. Wallahu aclam.